Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Marwe Faadimo Nuure Sheekh Daahir, iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Garbaharey, Marwe Khadiija Cali Shire, oo waraysi siiyey SMS Somali TV, ayaa ka tacsiyeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke, oo ku dhintay qarax miino oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku lug lahaayeen.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Tacsidaasoo ah tiir qaali ah oo ka baxay maanta gobolka Gedo, Soomaaliya oo dhan, khaasatan gobolka Gedo, Jubbaland, meel walbo, maxaan ku irahdaa, tay saameyn ku yeelanayo. Naxdin, maxaan ku irahdaa, ta dadka qaluubtiisa oo dhan gilgishay markaan maqalnay. Waxaa meeshaas ku baxay nin qaali ah oo sargaal ah oo xildhibaan ah oo wax walba ahaa oo gobolka Gedo dadka joogo ninkii ugu qaalisanaa ahaa, walaalkana Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan baan ka tacsiyeneynaa. Waxaan leenahay walaalkana Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, eheladii iyo annagoo dhanna samir iyo iimaan Allah naga siiyo, asagana kitaabkiisa midigta Allah ka siiyaan leenahay. Allah u naxariisto eheladii uu ka tegay, samir iyo iimaan badan Allah siiyo. Annaga qulubtanada siday tahay Ilaahay baa maanta garanhaya qalbiganaga. Inta annaga naga sii hooseysana hadii iyagana lamaba soo koobi karo. Waxaan leenahay mar walba waa la dhimanhaya, qofaan dhimanaynin ma jiro, laakiin dhimashadu way kala xanuun badan tahay. Sida annaga ay noo xanuujisay si ka badan dadka ay u xanuujinayso ama ay aadka usii taabanaysana Allaha, maxaan ku rahdaa, u booga dhagaan leenahay. Intii dhaawacantayna Allaha daaweeyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto. Gobolka Gedo oo dhanna maanta, waxaan ku rahdaa, tiir qaali aha ka baxay, karankiisi Allaha soo cubaan leenahay. Waxaan faraynaa ciidamadu inay howlgalaan, inaan la dhowranin cadowgan dadka, maxaan ku rahdaa, hadda waa kasoo dhammaatay. Waxay kusoo dhammaatay inay miino meel geliyaan oo dadka gaadaan, inaan loo fadhinin oo gabar iyo wiil iyo oday iyo duqba la kaco oo cadowga asaga la soo afjaro baan, maxaan ku rahdaa, ku baaqahayaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsun daaqatulmowt baa la yiri. Qof kasta oo naftiisu wuu dhiman hayaa. Idaa jaa ajaluhaa, qof walba maalinkii ajasiisu u dhammaato wuxuu ku baxahayaa sidii Ilaahay ugu talagalay. Qadar Ilaahay baa dhacday, laakiin annagu maanta waxaan leenahay tiirkii tiirarka ugu adkaa gobolka Gedo ayaa naga baxay, ayaa naga baxay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Jibriil Allaha naga siiyo. Waxaan u tacsiyeynhayaa ciidamada xoogga dalka, kuwa nabad sugidda gobolka, degmooyinka Gedo kulligood intay qusayso, taliyaasha ururada, taliyaasha guutooyinka. Waxaan u tacsiyeynhayaa Soomaaliya oo idil, sababtoo ah tiirarka ka mid ah oo argagixisa la dirir ah ayaa maanta naga baxay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Jibriil Allaha naga siiyo, bedelkiisoo khayr qabana Allahana siiyo. Waxaan tacsi kale usii dirahayaa qoyskiisii Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan, qoyskii uu ka dhashay, xaasaskiisii, caruurtiisii, jifadii ka hoose oo annaga nooga sii hoysaysay ayaan tacsiyeynaya. Waxaan leenahay waad aragtaan Soomaaliyay waxa dhacahaya, waad aragtaan jidadkii in la mari laayahay, mas-uuliyiintii in la qarxinhayo, in muxuu ahaaytay dhibaato ay soo korortay, in ay noqotay tabartooda markii goboladii kale laga soo jafay inay muxuu ahaaytay miinooyinkii iyo ay kusoo hartay tabartoodu ay kusoo hartay inay jidgooyo sameeyaan iyo inay miino dhigaan. Waxaan leenahay ciidamada xoogow kaca, shacabkow kaca, annaga gabdhaha ah oo gada, gabdhaha Gadow kaca, sidii gabdhaha Hiiraan u dagaalama. Argagixiso nagama adkaan karto. Waxaan leenahay gabdhuhu ha kaceen, dhalinyaradu ha kacdo. Meelaad iskool ku dhigataan iyo meelaad jaamaca u aadaan ma laha. Waxaan leeyahay gabdhuhu ha kaceen, dhalinyaradu ha kacdo, odayaashu ha kaco, qof la dhaafahaya ma jirto. Kulli argagixiso in lala dagaalamaan qabnaa.
Same Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib. Sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya. Dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo. Deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta. Waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal, ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarulshifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Makal Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada.
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qeybta wadnaha, qeybta haweenka iyo qeybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la-aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga, wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka.